Aad iyo aad.
Ey baad u direysaan qofkii dhaho Ogaadeen baan matalayaa ey.
Ey baad u direysaan, weliba waad ka codeynaysaan, haa. Bahdil xun
Ey baad kala daalaysaan qofkii dhaho Ogaadeen baan matalayaa ey.
Bahdil xun baa ku samaynaysaan weliba, aad iyo aad.
Ice iyo basbaas iyo ey baad kala daalaysaan qofkii maanta intuu halkaa taga dhaha ey. Waxaa fiiriya, waxaa la rabaa qofka
Oo taas aygii
ii kaadi. Qofka soo baxa milyan ha lagu dhufta idin dhihi doonaan, milyan ha lagu dhufta idin dhihi doonaan. Qolka ay soo furtaanna u dagaalamayaan.
Anigu fiiri, Anaa waxaan ku sheegayaa.
Adigu adigu ma Percentigaad qayb ka leedahay?
Anuu haddaan soo baxo milyan.
Aan hadlay ma ii kaadis.
Anuu haddaan soo baxo.
War ninkaan ma percentigu qayb ka leeyahay? Adigu aan hadlay maad ii kaadisid.
Ku soco, ku soco.
Dhagaysta, kuwii Dhulbahanta caayi jiray, kuwii garaadada caayi jiray, kuwii beesha Ogaadeen caayi jiray baa loogadan soo samaystay. Galabtana qol bay soo furan doonaan. Waa doorasho Daarood bay idin dhihi doonaan. Waa munaafiqiintii. Dhagaxyadiina sii diyaarsada. Qof kasta oo saddex dhagax gacanta ku qaado. Doorashadaas Mareexaan xalaalo kuma jiro, Dhulbahanta xalaala kama qaybgelin, Ogaadeen xalaalana kama qaybgelin. Waa kuwii garaadada caayi jiray, waa kuwii doqoytida caayi jiray, waa kuwii Daarood ka dhaansan jiray, waa aydii goondhab, waa goondhabyadii, waa kuwii nijaasta ahaa. Haddii doorasho la qabanayo, doorasho xalaala, Daarood wax qabta lama waayin. Carruurtaas waa carruur xaaraana, lama aadi karo. Nin walba magaca reerkaaga kii sheegta ay ku dhufo. Dhegta san kor u taag, dhegta magaca reerkaaga qofkii soo qaada ay iyo xabad basbaasa ku dhufo. Ballanteennu dhagaxyo inaad gacmaha ku qabsataan. Inama matalaan. Waxay idin dhihi doonaan qof baan ballaadhinaynaa. Markay ballaadhiyaan, stiikarka qosolka u wada taabta, basbaas iyo ice u wada taabta. Markay ballaadhiyaan oo aad ka aamustaan, qofku isagaa yaxyaxaya, qofkuna isagaa carari doona. Ballanteennu waa Daaroodow in la idin baadhaa la rabaa. Doorasho loo dhan yahayna ma aha, waa doorasho dhallinyaro cabtoy ah, aalkuriistayaal ah ay soo dhegsadeen. Bisloo ku soco, laakiin waaba lagaa adu waad hadashaba. Calcadaawa hadlay, bislowkaadi no Calcadaawe.
Anuu halka waxaa ka caddaynaya, Calcadaawa kolba ku maqan yayso. Anuu halka waxaa ka caddaynaya doorashada dhacaysa inaan ka qayb galayo. Qof walba oo waxa weeye maanta taageerahayga ama saamigiisa waxa weeye maanta beeleed ama aan dhinac kasta kaga matalayo, halkaa waa inuu iskeenaa insha Allah. Waan isku nimaadno. Waa inaad bisla ka bisla soo qortaan. Waxa weeyaan garaadka kuumada ama garaadka Daarood ama waxa weeye garaadka guud.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garaadkaba anaa wasaba, garaadka iyo hooyadii anaa wasa.
Halka waxaan sheegayaa.
Haddaad dhiiqa igu matalaysid, ani garaad ima tiid. Haddaad aniga dhiiqa igu matalaysid, anaa hooyadaa wasa, hooyadaa anaa wasa. Deg hadda, wallaahi baad aniga dhiiqa igu matalayn. Hoos aad, get the fuck aan giraarahiya. Hooyadaa iyo garaadkaba wase. Ruuxan maxaa wasaqdaniyo dhiiquu rabaa inuu aniga igu matalo. Garaadka Absame ka kuumade kaka garaadka lagu shubanayo muxuu ahaye? Muxsin iska kaxaysanayo. Garaadkanan aniga ila tashanaynin muxuu ahaa ee shisheeyaha la tashanaya? Deg makhnuudadii ku dhasho wase. 7 milyan baa laguu diray, waa la bixi laadahay. Tunku ku wataa 7 milyan oo meydu halka ku wataa.
Qof jeeb ku jira
7 milyan oo meyda waa loo diray, waa la bixi laayahay. Suu rabaa tu kale inuu ku daro.
Horta maya, qof jeeb ku jira Qof jeeb ku jira oo dad hawlay soo diyaarsadeen iyo shaqo ay dad wataan.
Aniga horgal ima matalaniyo, ani teen baa isbedelaya aniga.
Saldanad ma sheegan karo.
160 waa isbedelaya aniga. Qof cabtoy ah oo aan reerkiisa la tashanaynin aniga ima mateli karo. Anu maan aado amba laba libax waan doonan karaa, ma laba libax waxii daraysa. Ar qadiyadda ku dhintaniyo, qadiyadda ku dhinta meeshaas. Dhulbahantana ma aadin, Ogaadeenna ma aadin, dad la yaqaana ma aadin. Qofkii halkaa aadana ay ku dhuftaniyo, ay u dira. Anaa Jidwaaqa, anaa Ogaadeena, laakiin lagama yaabo Jidwaaq inaan magac xumo u keeno aniga. Magac xumo Jidwaaq uma keenayo.
Heeraha Fiiri hadda nimankaas daaroodnimada ka sheekeynaya waa nimankii gabdha aan jirin oo faalisa intay soo sameeyaan magacyo faalisa dhihi jiray waa heer hebele, waa
Solman soo qabo Xuseen Solman.
Kuwa tiimkii noocaasa soo ma
Solman ubax soo dir. Tolmaan ubax soo dir.
Ubax soo dir Solman.
Tuugsadayaashaas soo maha. Dhulbahantaha la soo qabto, way caddaynayaan iyaguna inaysan qayb ka hayn waxaas. Yaan la sirin magacan Daarooda
Dhulbahanta oo caddeeya idinkana, Dhulbahanta oo caddeeya.
War
Dhulbahanta oo caddeeya inaydan ku jirin, caddeeya oo aydan u soconin.
War may, annaga meeshaa kuma jirno. Horta kulligin baa salaamaya. Meeshaa kuma jirno. Hadday ku dhacaan way soo samaysan lahaayeen. Xuseen Ugaadana waxaan idin leeyahay, adiga tiimkaaga qashkaasaan idiin sheegayaa, ololaha markay saa u soo daayaan shaashadda oohinka wada dhiga. Qolkaas ma xidhnaa doono, wuu iska xidhayaa qolkaas.
Filterka oohinta haddii la qoro wuu xidhmayaa qolku.
Oohin ka wada dhiga shaashada markay ololaha soo furtaan.
Dhulbahantii ogaadaan oohin baad u qoraysaan filterka oohinta.
Oohin ka wada dhiga shaashada markay ololaha soo furtaan. That's it. Kumana jiro meesha. Hadday ku dhacaan qof dhulbaantaa bay soo gashan lahaayeen.
Dad baa riboorti ka qoraya. Riboortiga marka la eego Filterka la qorayo inay luuqad kale ku caytamayaan ama wax ku fulinayaan baa loo arkayaa. Filterka oohinta umaad meesha ku qoraysaanba.
Ormaari kale ama wuu socdayaa ama commenti caawa ma isticmaali doonanay.
Wuu isxidhaya, wuu isxidhaya.
Meeshaana annaga hadday ku dhacaan oo aanu ku jiro way soo qof bay soo gasho lahaayeen, ma soo gasho karaan, kumana dhacaan. Qofna nagama tegi karo.
Midda magac Usoo fiiri, ma waayayaan qof ay magac usoo sameeyaan. Fiiri, magac kaartoono oo lasaga soo qorto ma waayayaan, iyo qof doqon oo dee heerkuisa isagu waa ku ah, ma garanaysaa, ceeb ku ah ma waayayaan. Inaad ma moogta ma waayayaan qof dad u qaba.
Inaad kuma jiro de, qof dhulbaantoo sharaxan meesha kuma jiro, kumana dhacaanayo.
Mee dad GBA keenayaan, dad GBA on la garanayn oo magac Dhulbahanta iska wataa ama kii ogaada
Aad iyo aad. Marka Xuseenow, waa inaad intaa marka tiimkaaga iyo adiguba markay bartaa marayaan usi sheeg oohintaas.
Midda kale fiiri, midda kale ku darso, qofka Daarooda halkaa ka soo baxa Arab buu hortegaya. Bal ninka ogaa, ninka Daarooda ee Arab tartan la geli doona waayo Arab ninka tartan la gelaya uu ka qayb galtay heerkaagana waad bahdishay, magaca Daaroodna waad bahdishay. Markaad soo baxdo Arab unbaa lagaa horgeynayaa.
Waa edeb daradii ugu weyneed.
Ilaahay ku dhaarshay Ceebta intaa la egtay.
Waa ceebtii ugu weyneed.
Daarood iyo Arab baa tartamaya. Nimanka soo
Arrimihii lagu qaday jiray ayaa soo dhammaaday marka
Koombada soo dhamaatay. Koombada maalin meel la geliyay.
Tan Koomba lama odhan karo, tan kaba wax loogu ridayaa kab. Marka waa ku salaamaya ugaas Xuseen Ugadow iyo asxaabta.
War diyaar warniyo, annaga maya kuma jirno maya, annagu oma soconno. Anaa af Ogaadeen ku hadla, af Daaroodna ku hadla, mid Mareexaan ku hadla, waxaas wax jira ma aha.
War maya, fiiri, waxaan horta muxuu yahayba? Waxaan horta muxuu yahay? Hindise ka imaaday wiil yar oo gaadsan ah oo macnaha markuu wareeraba filin la yimaada oo tuug magaca Daarood ku qaraabato ula tegay weeyaan. Ma fahamtay? Wax Daarood uu ku fikiray ama Daarood ka yimid ama Daarood uu go'aan ka gaaray ma aha. De midda kale, Daarood goormaa loo yeedhi jiray? Goormaa macnaha wax loo qaban jiray?
Baroon xarfadi Baroon xarfa ha dhaha uun anaa idiin keenay hadhowna.
Ilaahay ku dhaariye. Hadda Gaadsan wuxuu keenay uu Daarood macnaha uu dabagelayaa oo uu Daarood u qabanayaa. Bal fiiri adigu waxaas.
Fikraddan Baroon Xarfaa iskale. Baroon Xarfaa keensaday.
Fiiri, dir baa wax loo
Marka wiil yaroo gaasana fikrad uu keenay baa la rabaa Daarood in lagu inay waddada ay maraan.
Xuseen ikaadi, fiiri.
Waa Daarood waa dhintay haddana waxaa sameeya.
Waraa Iidoor buu u tegey, Iidoor oo waayadan ka baxay khaanadii TikTok oo macnaha GB ka noqday TikTok buu macnaha inuu soo dhiso uu rabay. Iidoor buu u tegey, Iidoor dhexdiisu doorasho u qabtay. Muxuu yidhi deedna? Dir baan doorasho u qabtay. Fiiri, waayo dirta tartantay? Who is the dirta tartantay? Dir ma goobma Isaaq baa asagaaba la lahaa, asagaaba diidaya Isaaqu dirnimada oo lahaa Bin Haashim baan ahay, bin Carab baan ahay. Fiiri, aaway dirtii? Macnaha dirtaan naqaana aaway? Ma dir tartantay baad aragteen? Haddana Daarood buu la tegey. Day filadihii godkii doofaarku galay, godkii doofaarka buu la tegey. Markaas wuxuu ku leeyahay Daarood baa tartamaya ka macnaha maanlaawaha ee
Iyaguna wayba dhegaysanayaan ba dhegaysaa dhahay.
ka Maanlaawaha ee reerkiisa ee macnaha dhuuni ama libaax loo diray raba inuu macnaha uu dhaho waan ku matalayaa. Daadeer nama matala anagu. Midda kale dee anagu ninkan maba ninkan daadeer magaca anaga watana dee waxaa weeyaan magaca anagu hadda wuxuuba iska noqdayba wax cid walba iska qaadataba. Yuu kala tashtay? Yuu yaase geeyey meeshaas? Marka niyo waxaa idiin sheegayaa, Ogaadenow iyo Absamow iyo Kuumadowba, waxaa shaqo kuma lihin nimanka Daraawiishta ah. Bati macad bari bay ka yeeleen, sidaa ay bari isaga yeeleen inay idinkuna bari isaga yeeshaan
Daaroodka xalaasha oo dhan ba banaanka ka yimaadeen, laakiin heerka iyagu magacooda dilaya ee ka qaybgelaya oo iyaga Laakiin annaga niyo waxaas qaybna
Ayaga u taallaa niyow.
May maqlaysaan? Waa idin salaamayaa.
Garaad Xoolo, soo dhowow.
Xoro sida.
Xuseen iyo Beel Qaboojiye iyo Ogaadeen Kibre iyo dhammaan waa idin salaamaya.
Qalam hadduu halkaa tago ey Waxaana yaan loo dirin, ey waxaana la bahdila. Qalam hadduu halkaa tago ey waxaana yaan loo dirin.
Garaad, soo dhowow.
Nimayow, waa sheeko shurunshuur sheekadani, waa saa u sheegteen. Wax kheyr leh oo awalba meeshaa ka yimaada fila nijaasna horeyba looma arkin. Baroon Xarfana de waa taqaanaa, beryaan buu xoogaa GB noqday, qaaba isku soo qaaduu rabaa qofkuna.
Meeshii uu nijaasada ka barto buu ka soo bilaabaa moogta markuu doonayo kor isu soo qaado.